Halkaa aan idhaahda ilmaadeerayaal oo igu qaata hal kelmo. Ninkaa faqash wase lagu duray. Ma lay maqlayaa?
Sida Si wacan baa lagu maqlayaa.
Ha ha, sii daa, sii daa.
Warnimayow ilmaadeerayaal, horta nasabadda, shayga nasabadda la yidhaahdo waa inaynu isku ixtiraannaa. Anigu markaan wiil reer Daahir ahay, wixii reer Daahir gudihiisa ah nin Habar Jeclaa iyo nin Maxamed Abakor toona iguma faragelin karo. Ma odhan karo hebel baa reerka ah iyo hebel baa reerka aan ahayn. Inamada faqash ka dhigay koromada ee ka caydhsaday garoomada ee cabsanaya ee maasiijyada soo diraya ee kontonjirada ah, waxaan leeyahay war wiilka haddaa ka baqdeen dee xaq uma liidin inaad nasabadda ka saartaan. Xaq waxaa u leedihiin in laydin eego, laydin dhexdhexaadiyo oo bulshada iyo haddii Alla ka dhiga tolku idin eego iyadaan ceeb iyo cillad iyo xumaani jirin. Taasaa muhiiba. Laakiin marba inaad nin u qortaan maaseej hebel ma aha ha laga saaro, cid ka saari karaysaa ma jiro, cid ka saari karaysaa ma jirto. Weliba markaan
Ciise ka balaariyey.
Weliba markaan sidaa leeyahay ilmaadeeraya waxaan
War gacantahay kaga dhacday, raali noqdeen madariya.
Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaan ahaa jiif caaqilkii ugu horreeyey ee magaca Habar Jecla yeelata baana. Jiif caaqilkuna wuxuu yaqaanaa reeraha iyo haddii Alla ka dhigay sida arrimaha dhaqanka aad buu u yaqaanaa. Markaa ninkaa Faqash wase la yidhaahdaa waa wiil reer Daahira oo Cumar Daahira, waa ninkaa la hollin waayey in nasabadda laga saaro ee oo rag kale wax sheegaan. Waa qadaf baan leenahay ilmaadeerayaal. Arrintaa ay maaragtay dee idinka rag tol ragga kale ma idhaahdo kaasi Aadan Madoobe maahiye, kaasi Yeesif maahiye, kaasi hebel maahee. Taa aynu ku kala xishoonno. Wixii kale ee tolimadeen iyo arrimaheennana waa ka wada hadlanaa. Ciisena ban buu xambaarsanaa, anigu waana fahansanaa. Ban buu xambaarsanaa uu Maxamed Abubakar ku dhex dhufanayey, bamkaasoo uu doonayo wiilasha dhallinyarada ah ee qaar komitiga isku haystaan ee qaar maaragtay dee meelaha joogay Maxamed Abubakar inay labalaba isu qabsadaan. Dee Ciisow inaad halkaa ka kortay baan inaad irmoodayey. Wax allaale waxay kala helayaan hooyadaa wasi khaniis khaniisku dhalayo hooyadaabaa caynka ahayd, waxba laguma gaadho, guul laguma gaadho. Inama tola oo isku magaalaa oo isu abtiya oo isu oo ilmaadeera, wax allaale waxay kala helayaan ma jiro. Guul halkaasi kuma jirto, wallaahi inaan senti ku jirin, waxaan toliime xumo iyo ceeb ahayn. Haddii Alla ka dhigay halkaas dee laga heli maaye. Ninkii wado iyo kii hore u wadi jiray iminka ka baxowba, labaduba halkaa waxba kuma jiraan. Maxamed Abubakar waa mid gacmuu is haystaa. Inamadan khaldame ee nagu khaldame Maxamed Abubakar waa isaga dul qaadananaa, waddadaanu ka maranaa. Wiilkaa faqashna waa nin reer Daahira. Aqoon-yahankan ku wareejinaya Marya Cadde hadalka.
Anigoonan caytamin baan hal mid oranaya, mana caytamayo, wallahi ma caytamayo. Noo soo qabsanay xataa haddii nala duubay inaga ceeb yani inuu ku saameeyey baad ii caddaysay. Meegan Telman la qaatay, yani inay intaasoo xanuuna jiraan. Xataa meegan Telman la qaatay heer waxa laga keenay inta WhatsAppada laga keeno ladhoo raaligelin ka bixi. Inaad xaggan soo qabsatid andadaan xiniyaha ka saaray aan eriyaday aan Muuse Abokor inay isku dhiibaan isku ku kaliifay inay warqad kuu soo qoraan oo xaggan soo qabsado. Balmuud ergal maraya caddoynaa inaad xaggan soo qabsatid aad tirahdid ninkani ma aha, yani waa daciifnimadaada. Meeshana waxaad u joogtaa sawtu nisaabaad leedahay inaad qof dawarsadaa oo 60 kaba koonis ka hadlaya oo dawarsanaya oo baaba. War tolkaa hadday kaa qaban waayeen, anaa wiil reer Daahiroo kaa qabanaya. Wallaahi PayPalkaaga haddaad ii soo dirtid waan shaqaystaa, lacag baan haystaa. TikTok waxaan ka soo galaa keliya markaan waqti helo. Anaa bil walba kaa bixinaya kirada oo Ilaahay ku ogiyey guskii xiniyaha baan iska jaraya. Abtigay baa safiirkaayo meesha saaran. Haddaan bil walba PayPalka kirada guriga kaa bixi
Mashruuc xataa haddii dhulka xataa dowladdu
Dawarsigan anaa kaa joojinayna. Tolka hadday kaa joojin waayeen dawarsigan iyo TikTokan iyo balambalkan iyo kusoorida anaa kaa joojinaya. 25 jir shaqaysta oo lacag shaqaysta baan haynaade TikTok.
Bay ka fulinaysaa, ogaada.
Dowladdaa la wareegtay.
Way istaad raaciyeen, way istaad raaciyeen oo xaadir bay yidhahdeen madaxweyne.
Haa, markuu yidhi weliba beerihiina la qaadan maayo, guryihiina lagu durki maayo, laakiin mashruucani wuxuu ka horreeyey mashruucii dowladdii hore ka horreysay. Heshiis baa lagu galay, cad baa lagu galay, waxaana seexay dowladdii iga horreysay baa seexday. Idinka waxaa laydiin sheegay ee laydinku yidhi waxa warqadda ku qoran waa kala laba. Mid baan nii sheegayaa: xukuumaddayda gurina ku durki mayso, nina beer ka qaadi mayso.
Hase yeeshee banka waxaa loo wareegtay oo magaraysa gacanta ku hay waa dowladda. Taas ma isla qaadanay? Sac bay ku wada dhufteen.
Waa haddaba badmacaystow, halkaa iyada ah wax eg waxbaa ku jira. Nothing is the same. Iminka qolada reer Gabiiley, qolada reer Wajaale, bankooga already wuu qodnaa. Waxaa qoday dowladdii hore Somaliland. Dowladda hore Somaliland dad gaar ayay u qoday. Weliba ciidanka qaranka Somaliland bay ku tiri qoda, oo ciidanka markii hore la yidhi waa loo qodayaayo, ciidanka ayaa loo samaynayaa baa la yidhi. Markii dambe Ciidankii hawaday ka baxday, Muuse wuu qoday.
Way beeran jireen buu reer ciidanku.
Dalag baa looga beeraa. Inta dalaga looga beeray, dalaga kala soo ka soo goostaan ayaa balkana loodooda u cuntaa. Aniga layguma laha taas. Aniga waxaa laygu leeyahay kuu sheegi mayno. Markii aanu sheekadii investigation lagu sameeyena, waxaana loo sheegay meesha in lacag lagu qaatay, dad gaari ku qaateen, doonayaana dadkii intay ka raraan inay deetana ka beeraan, inay ku sameeyaan xoolaha naaxinta Berbere la geynayo. Location, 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 this is a good location. Wadadii bay saaran tahay. Sidaa awgeed Hargeysa marka wadada laga soo baxo Salaxlay, inuu anaku lacagteeda ku dhisinaan, dowlad noo dhisin, toos waxay u imanaysaa magaalada Hargeysa. Berberana halkaasay ka dhaafaysaa, very straight forward waxa weeyaan. Marka halkan waxaa lagu sameynayaa, waa la xidhanayaa, xoolii baa daaqaya, geelii iyo arigii ayaa lagu naaxinaya. Waxa loogu naaxinaya waxaa la yidhi sanad irbad baa lagu muda xoolaha lagu naaxiyo. Sanad ka hor waa in lagu mudo inta aan xoolaha lasoo dhoofinin. Sanadkaasa halkan lagu haynaya xoolihii. Xoolaha marka waxaa intaa u dheer in caradii iyo milixdii meeshii loo dhigo. Waxaa kaloo intaa u dheer qaybtii dhibta loogu sameynaya, la gelinaya, laga soo saaraya in xoolaha lagaga dilaya parasiteka dushooda ku nool ayaa elsoo ku jirta. Intaa kadibna xoolaha dalaqa halkan ka baxa xoolahana lagu naaxinaya. Marka aniga wax iigu jira haba yaraatee ma jiro. Aniga iyo ninka Sacad Muuse banka Wajaale looga beeray qaban.
Waa balmuudgal.
Billah caleyk.
Dee hay, waxaan idhex ordaya inaadan aniga guskiyo hadalka liima toosiye, muud geliye.
Bal yara sug inaadan miyaad wax doonayn? Taa doonaysaan kula samaynayaa. Tolman.
War waxba hayla samaynin, aniga layma sameeyo, guska layma toosiye, hadalka waa ka baxaya. Muudgal, muudgal, muud, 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 Ciisow, muudka, muudka, muudka.
Aanad nin ahayn, nin baan kuu soo qabanaya Tolman aa isku taariikhtiin wada.
War Tolman waa anii kamarada ku furay dukuyaadimiyo dhabo qalbada idin jabeen waa ka
Halow, halow.
Inaadan muud iga gelin. Waxan waa ka waad arkaysaa, kaarkii baan soo saaray. Eeg, mid ogaada, wux intuu doonayey baan soo saaray. Ciise Riyoole wuxuu doonayaa, eeg, Maxamed Abakorkan quruxda badan leh haleeraha fadhiya wuu doonayaa inuu kala dejiyo. Waa dawarsade.
Safiirkoo labadaba muud gelin hardee inaad
Inaadan de waan hadlayaa, saa lai dejiyaa, waanba hadlayaabe, saa muud lay geliya.
Doonaya halaadin de waaye inaad
Ma laadayo, waan fahmayaa inaad ma laadaya, ii fahma. Dadkan doonaya inaan wax fahansiiye. Eg, hees baa waxay tidhahdaa: ninka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran. Anigu goosahan isdhaafsanayo, tallaabaa ila hadloo luuqa yiri ka xidhay, bir horaa dhalfayn lahaa ilaahigoogii. Intaasoo dhan samir iyo dulqaad baan ku dhegeysanaya. Dulqaad aan ku dhegeysto dadka jilicsan ma belihiba. Maskaga degtaabaa haysay mise waxan iyo tunkaad qabataa? Waniba Maxamed Abukar mid baan ii sheegaya. Maxamed Abukar quruxnimadiisa iminka wiil anigu reer Daahira baanahay, wiilka ay barbar fadhiyo waa salomadow. Eg, waxa laga xun yahay sidaa aynu ma aragtay talada u jarayno. Wiilka qolkale waa safiirka, waa wiil Yeesufa. Intaasuu Ciise ka xun yahay. Wuxuu doonaya inuu dhaho faqasho sow hee yaan kuu soo qabtaa, Aadan Madoobe qaado, uu dhaho waan kala dejiyey. Ruuxan isagii baa dawarsanaya, qof sharaf lana ma aha in adeer qofkan baaldiga ka shakinay intii oo dhan wuu wisisay. Ruux maraxa weyn baan baa lahaa, wax macad midgaan baa ku yaala.
Kor uga bax, suldaan.
Marka inaad waxa kusoo gebagabeynaya anuu hurdana tegayo iska seexanaya.
Aragti buu ka hadlay mise cayda waa caadi, waa lagu jawaabi karaa?
May, aragti baan ka hadlayaa, muudgal ma caytamin be, ma aragti baan ka hadlaya. War waxaan Maxamed Abukorow nigaga tegaya. War Maxamed Abukorow, waxyaalaha nila hordhigayo ninkan waa lasoo diray, fahma. Eg, ninkan waxa la yidhi qolka safiirka tag, laba laba iskugu soo qabo. Maxamed Waa bal muudgal niyo nacalaa welidkaa ku yaala muudgal khayfa muudgal dhaa muudgal.
Carabkiisa ma arkaysaan? Walaa gawla laalana waa aqaani.
Waniga xanjada iska saaray, aan haddaba futada saliid kuu marinin oo dhalfo culus ku dabagelin. Ga'laba uuza shaqal dheer yaana kuu diray, Ciisow. Wallaahi ga'laba uuza baan kuu diraya, waa shaqal dheer weey. Eg, haddaan iminka saa iminka haddaan Ciise Riyolo ku qabto, aan ku dhaw guska faqashuus hadduu kugu jiro una kugu jiro, waa jannaale, iska soo saar, iskama qaban karaysiina midgaan iyo midgaan ku dhala inanlayaalka. Waxaan inanlayaalka habaa doonaya nala sheekaysto.
Sheega wallahi ninka carabka.
Wallaahi bilaahi tallaahi inanlayaal baa tahay aniga ila degan Ciise Riyolo. Bal codkaagaa naagu eego, misaad ka hadlaysaa cid iya soodka dumarkaad leedahay inaadan Ciise Riyolow.
Meherkaa kugu dhici lahaa, walaahi bilaahi tolaahi, waa lagu wasi lahaa baan ku yidhi. Meherkaa kugu dhici lahaa, naclaa welidkaa ku yaale.
War heedhe war dee inaad maydaan dad waaweyn.
Ruuxan inan baa lagu dulcaayay in adeertay maanta dhan isu dhegeysanayay, naclaa welid.
Halow, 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 war ilmaa ma ismaqalnaa haddaba dee? Waa xilli dambe, xilliyadii codkuu taagnaa maaha. Waa sida hore aad u sheegteenba, odaygu bidaar buu leeyahay, suuriyahaa dhammaaday, ilkahaa dhammaaday, waa iska daa, enerjiya badan ma hayo, buuq iyo kayro iyo tamartana aad qayrinaysaana ma hayo. Adeeryal, ma ismaqalnaa? Inoo dejiya adeerya, xaalka inoo dejiya. Meeshan balaaya miinooyin baa saa laysku aasayaay. Idinku miinooyinka intaad ilna ku eegtaan, ilna gacantaa saaro, ma aragna dhaha. Hadda ilna waad ku arkaysaa. Miinooyinka idinku iska ilaaliya, miinooyin baa meesha dhex ordayey. Ciise maanta waa iska dharagsayen, adeerka waa soo dhargay. Daasadaha fuujar ku doonaya inay haddana wax ugu daataan. Meelo badan buu wax ka arkaa, waa tolkeen, waa in adeerkeen. Ilmaadaryaal, eeg cunfig inagii laftigeenni inaad boqorow, haddii aynu midnimo raadinayno oo tolnimo raadinayno oo aynu dhexdeena ka raadino, oo Ciiso inaad laba kelmadood nagu turo aanu aakhira ka xidhno markiiba, dee inaad gobonnimo kuma jirto oo sharafi kuma jirto oo karaamadeen kuma jirto. Bal haddaday inadeerow, mid baa meeshan taala. Anigu dee Ciise Riyoolow, inaadan anigu waxba kuma yeelin, wax baan kuu tara. Waay idhe qolada ku soo hoos gashee tolkeena Muuse Abakor, dee inaadan kumay soo hoos gasheen haddaanan anugu halkaa fadhiin. Shimbiru waxaa la yidhi baalka warabataaga halkaa markay ka arkaan waa ka cararaa. Waa qodob. Waa talabaade, dee ii ducooyo kula socday, ilaa adigu waxa maad soo dejisana waa laguu soo dejiyey. Bal haddaday niman baa inaad jambal kuu dhiibay oo mino kuu dhiibay, galgal saa u ordaysaa, mase tiraahda Ciisaha ku qaraxdo. Wayla imaadeen baa tiri qorshe. Eeg, tala adigu aad ku keentay iyo aqliyada aad ku keentay iyo tala aad ku keentay ma aha inaadan anigu inaadan kaartaan sameeyey ii duceeyo kuleetiga la haystaa baan halka intaan u fadhiistay baan ku yiri, war anaguba halkan waanu joognaa. Haddaday gar bay noqonaysaa, ii duceebaabaa ku dooday, war sow kuwaa safiirka iyo tallaababa halkaa jooga, sow kuwaa ka tartamaya maaha. Suldaan Halaag waad arkaysa khayrada ka dhacaysay halkaa, waad maqlaysa inaadan ee lalahaa marada la tuuraya, lalahaa adii bukuurayay, tollaay ninka Garxajise halkaa taga, tollaay da ka dhacaysa waad iga maqlay inaad wax baanu ku tarnay, waxa kumaanaan yeelin anagu, kumaanaan soo tuurtuurina, maanaan odhan qolka Ciise Riyaalaha laga ayaan laga ciyaaray. Maxaal wanaagsanna waa kuu dhacday inaad ere khayrada iyo buuqa iska yare. Haddii aad taladii aynu raadinayno inaad daasad ka dhex aragto wax walba, dee inaad dhibkaasay leedahay. Anigu imika waa kaa gaabsada, waxaan waniyow ninkii dee baxashii baa weli u muuqata. Baxashan horta dhiishan iyaa miyay dolooshaa? Muxuu soo dhigay? Waar ma arka, muraayadihii baa iga muuqdee, bal soo qora. Muxuu soo dhiga? Alle iyo bile alle daadu aabahood wasta xumaa, maxalla aabaha ku yaal. Indhuhu wah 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 wah, sida falaadhay u boodboodaysaa. Waxaa yari maxaan ballaadhiyaa? Nin baa saarane, haddaan iminka ka furo soo qiiqi mayso, ma dhowaad arkaysaana, iska suga. Waar Ciiso, maxaa ku qoran? Ma nambar baa? Ma hebel baa? Ma kan kalaa? Haa, waryaa, haddaan gartay, haddaan gartay, iska daa. Faqashoosu ninkan wuu socdaa. Ee wa nin yeesifou doonaya inuu yidhaahdo. War haddaan fahmay filinka, iska daaya inaadan. War yaa Ilaaha yaqaan. Ciise halkuu hordayo waa halkaas ahayd. Wax weyn maad sheegin adeer, wax weyn usaa u buuran maad sheegin adeer. Maxamediyadii taalaaba 300, safiirka 300,000 maanaa kuu soo qoray markaa. Bal sugayna aadaya, suga. 3,000 ee la sheegsheegayo uu safiirku sheegtay maxay ahayd? Ma 300 baa? Ma 3,000 baa? Ma safiirkoo le lacag isiiya? Arqaracana, arqaracana, arqarac. War xitaa maad ka kordhisid, aabahaa kuu sii. Waa tiraada ninku haatan 13,000 buu ii sheegtay oo yidhi 13,000 iigu soo shub. Taasaa wax la qaato noqon lahayd.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Sugaa ballaadhiya, suga ballaadhiya, waa ballaadhinaya. Aabaha kuwa haddaad wax sheeganayso, safiirku hadduu inaad wax kuweydiiyo ku odhanayo wax soo dirba, aray badi badi badi, maxaa sheegtay? 13,000 buu safiirku sheegtay. Waa raganime. Waryaa daasadii baaba dadka lagu shaambadeynaya. Cajiib.
Miyutaad Kasii dhooqaystaaba anaa igu xidhan tahay soo ka dhaca.
Cajiib. Cajiib. Waar maya hadhoqayshana inaad waan isiinayaa niw Ciisow inaad adna faqashoto inaad abti bila calag isdeji, shaydaanka iska naar, xaalka inoo deji. Marya case ma hadlin, ninka leedina kaashi weli ma hadlin. Marka inaad hadalka iyo inuu naga taagtaagmine aynu isku dejino bila calag. Waan isiinaya, waan idinka qaadaya. Boqorow abti dhammayso, markaad dhammaysato halkaas soo dhig, noo soo gaabina.
Waryaa Safir, Safir, horta qoraalkan baa lai soo qoray nimanka reer Daahira gubka ah ee ilmadeerkaanu nahay. Afkayga waxba uga tegi maayaan. Ninka Cabdisaaq Axmed Dhooraa la yidhahdaa baa laygu yidhi waa nin Yeesufa. Marka Yeesuf dee horena iyagoo Axmed Faarax iska dhigayabay ra'iis u dhiiqay geliyey, maxaa la yidhahday, reero dhan oo tolo inaa meeg u qaato uu sababay. Mar labaadna haddii aad reer Daahir iska dhigteen, war ilmadeer, anigu xumaan idiinma haya, laakiin xumaanta reerka ka daayaan leeyahay. Bilaa calaykum. Waa markii labaade. Magacan Yeesifna waa magaca ugu quruxda badan. Maxamed Abakore ka daaya kalsooni darrada ilmada reer reeraha. Mar kiinii yimaadaaba uu reer sheeganayo, kiinii yimaadaaba. Maxay kala yihiin iminka reer Daahir iyo Yeesif? Maxay kala yihiin hadda maxaa Axmed Faarax iyo Yeesif? Maxay kala yihiin? Macnaheedu ma aha dad Yeesif tahay in reer Daahir kaa fiican yihiin. Macnaheedu ma aha dad Yeesif tahay in Axmed Faarax kaa fiican yihiin. Macnaheedu ma waa ceeb weeyaan. Anigu iminka Aadamadoobe halkaa yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii hal qof laygu odhan lahaa qofkaasi waa Aadamadoobe, laakiin wuxuu sheegtay jifadaa kale, wallaahi bilaahi tallaahi anaa ka la dagaalami lahaa ee meesha ka saari lahaa. Marka ilma adeerayaal, talaan siiyo.
Ciise wanaa kaaga jawaabaye.
Anaa uga jawaabaya inaadeer, anaa uga jawaabaya, anaaba taaganba inaad qalbadaan jebinaya ida kanoo kale waa wasi karaa.
In adeer maya, in adeer maya, raalli ah, in adeer maya.
Wallaahi bilaahi tolaahi, waa noocaan wasi jira kani.
War aniga reer Daahirka aan garanaya isoo war adeer dee
Inaad
Iidaa tallaaba, iida inaad iida kan waa kan soodka dumarka le anaa wasaye.
muuse galmay carruurta ma garanaya.
Horta hal mid baan
War waxaan yaa garanaya? War carruurtan waa
Yani ma hodri safe area ayaa u soo inaad iida iballaari markuu soo dhigo tallaaba igu qaado, caadi baan qalbada u jebinayaa kan maanta, caadi codka dumarka leh.
war carruurtana waa war anigu kuma garanaya reer Daahirka aan garanayay. War adeer war waxaan war carruurtan meesha baan uga degaa waxaydi waalidani anigu inaad
inaad maad naga daysa.
May gus gaclaba uusa baa lagu diraya, khaniis oo khaniis ku dhalay
kuma garanaye.
Boqorka.
hooyadaaday dhilada ahayd wase Aadan Madoobe nacla hooyadaa ku yeelayso sowladeed maad soo kulan, caadi baan ku wasayaa midgaan iyo midgaan ku dhaa.
Boqorow, eeg. War boqorow, dee waa
Saa waxba la iskagama celiye, saa waxba la
ay boqorow, bal joojiniyo. Eeg Ciisow,
War midgaan iyo
iskagama celiye adeer.
Ciisow, adaa bilaabaya
ina layaal dhalay baa tahay hanti.
Halow, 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 war ninka
Walaahi bilaahi tolaahi, aabbahaagii indhaha lahaa aabbahayguu marti.
በጣም ጉድ ነው። በጣም።
Inoo dejiya, waan idinka qaadaya hadalka siiya ninkaa Marya Cadamaha, odayaasha reerka weeye. Hadalka aan siiyo. War anigu halka tala Habar Jeclaa kuma hayo, tala Maxamediyada baan ku hay. Geedkaa gumuca weyn ee quruxda badan ee aad arkaysaane Almaxamediya la yidhaahdo baanu meeshan ku haynaa. Habar Jeclay annaga ha nagula yaabina waxyaalaha ay ka didayaan ee aada u buuqa u dhalinayo. Marka allaaliya markay Maxamediyadda maqlaan inaad buuq iyo sawaxan badan baad badisaan. Cidna duulaan idigu ma aha, lafihiina ha u baqina, weerar cid idigu haysaa ma jirto. Annagu reerkaa badan ee ciiddaa ka badan ee qolalkaa badan leh baanu tiradooda doonaynaa inaanu midayno, wax meel u wada dhigno, tol xabiiba wada noqdaan, meel qoriga u wada jeesan karaan. Kuwaa Maxamed Maxamedoo wada socdaabaa Habar Jeclana wax tari kara, Isaaqna wax tari kara, Soomaali Maxamed wax tari kara. Bal hadda daya hadalkaasu gaf yaanu idigu noqon, waxba ha isqanjeelin. Haddaad aragto Maxamediyadoo shiraysa ha ka didin, u soo durug. Waxaad tirahdaa tolkay Maxamedadoo halkaa fadhiya. Hadday inama yaryariyo
Stebrit. Wallaahi billaahi tallahi.
fara ka xidho oo hebel iyo hebel aan u garanayno inay wax weyn maaha, waa la dhammaynaya. Rag waa isqaban jireen, wax weyn maaha. Kun Maxamediyadoo anagu aanu ishaynaaba halka fadhiya. Haddana hubka waxaan u dhigayaa markay marxaladda iyo masiirka iyo tirada guud ee la wado inaynu isku toosinaa la doonaya. Waxyaa qodobo waaweyn baa halka ka horeynaya. Siyaasad haddaynu wax walba ka eegno oo war anigu kharash halka uma soo doonto, kamana rabo, kamana doonayo. Siyaasad ahaan baa meesha waa media, waa qeybta powerka ka mid a.
Inaynu meelaheeda ka fadhiisanaa baynu doonaynaa madariyo. Marka Marya Caddaynaada ninkaasi ma hadline, ilaa ninkaa odayga aynu siino. Ilaahay baan igu dhashay, faqasho soo abtii ku qaado, ninkaa kalena waa iska degay. Hadalkana aynu sidaa ku kala helno, gobonimada aynu ku maalno ilmadariya.
Aadiya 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 abahana.
War Marya Cadde waa qaadanayaa in yow kelmad.